Dhowr qofood oo aan ka shaaray muxuu ahaay naloo sheegay ayaa meesha ku dhimatay, laakiin tirada saxda ah waxaa waaye waa soo gudbina dowladda berito. Waxaan rajeynayaa in dagaalkaas beri dowladda aan qaboojin doono koley hadda, laakiin xilli habeen waa laiskuma socon karo. Xabadda dabaqa madaafiic xoogan aad dhexayso, wax laisku aabeelayna ma lahan.
Ciidanka milatariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baraawe galabta ilaa iyo caawa ku dagaalamayay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac labada dhinac iyo shacabba soo gaaray. Waa sidee xaaladda magaalada Baraawe caawa? Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee Baraawe warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doona. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah
In laga dhegaysto xukuumadda ee golaheeda wasiirada warbixinno ku saabsan hadday ahaan lahayd arrimaha quseeya la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta ee ay xukuumaddani horumarka badan ka samaysay, iyo hadday ahaan lahayd arrimaha sare u qaadista dhaqaalaha iyo nolosha ee shicibka, iyo haddii ay noqon lahayd heshiisyada caalamiga ee ay dowladda federaalku la gelayso dunida inteeda kaleeto oo ay wakiil uga tahay xukuumadda, in arrimahaasoo dhan ay guddigu u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha inay warbixinada noocaasa u diyaargaroobaan wasiirada xukuumaddu. Kolba wasiirkii muhiim u noqda inuu yimaado golaha ee lagala hadlayo waxyaalahaas quseeya Soomaaliya.
Kulan maanta oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayay la qaateen guddoomiye Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana loo sheegay in golaha wasiirada Soomaaliya laga rabo in ay u diyaargaroobaan in ay golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee la horgeyn doono, islamarkaasna lala xisaabtami doono. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan lagu daahfurayo xafiiska garmaqalka dadweynaha oo hay-adda nabad sugiddu ay ugu talagashay inay adeeg bulsho oo aada muhiim u ah oo cadaaladda dadka iyo dalka la xiriirsan gudanaya.
Hay-addan tallaabooyinka ay qaadayso sanadahan dambe ama bilihii ugu dambeeyey waa waxaan wada ognahay oo ay bogaadinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka dowlad laga hadlaayo, awoodda oo idil gacanta dowladday ku jirtaa. Marka haddii awooddaas dowladda waxaa loo baahan yahay dadka in lagu ilaaliyo lagana ilaaliyo.
Habdhaqankii hore iyo cilaaqaadkii ka dhexeeyey ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo shacabka Soomaaliya. Marka waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaagaba, waa ku mahadsan tihiin, taliye.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daahfuray xafiis hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ugu talagashay in bulshada Soomaaliyeed ay cabashadooda ay ka qabaan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ugu soo gudbiyaan. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa la wadaagay madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha dalalka gobolka guulaha amni iyo siyaasadeed ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya iyo halganka dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab.
Hadal jeedintii maanta madaxweynaha Soomaaliya ee midooda urur goboleedka IGAD uu ka jeediyey madaxdooda kulanka ee Jabuuti ay ku yeelanayeen, islamarkaasina warbixintaasi waxyaabaha uga hadlay shirkaasi diiradda wuxuu saaray arrintaasi oo faahfaahsanna waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida qusay anigoo Musa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran faahfaahsan oo idiin soo jeediyo. Galabta ayay ahayd markii magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed caasimadiisa ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya fariisan halkaasi ku lahaa iyo kuwa kale ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee daraawiishta ee halkaasi dagaal uu ku dhex maray. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayay kadib markii ciidanka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ay dileen nin, islamarkaasina mar toogashada kadib Ciidamada kale ee milatariga ay ka dalbadeen inay ninka kusoo wareejiyaan, balse taasi ay ka dhalatay in labada dhinac ee dagaal uu dhex maro. Rasaasta qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa laga maqlayay magaalada, iyadoona halkaasi ee wararku laga helayo ay sheegayaan in dagaalka ilaa iyo caawa socday ee sababay dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaysa iyo dad shacab ah. Waxaana adkaatay in qeybo kamida magaaladaasi ee korontada ee caawa laga soo warinayo inaysan ka jirin, sidoo kale isgaarsiinta oo aada u hooseyso. Mana jirto ilaa iyo iminka si rasmi ah cid kuu baxda arrintaasi si dagaalkaasi loo joojiyo. Waxaana arrintaasi warbaahinta la hadlay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Baraawe, islamarkaasina hadda ka tirsan maamulka.
Wallaahi koley dad shacab ah oo meesha yani goobahaas ka ganacsanaya oo naloo sheegay way jireen. Hadda askartuna waxaa waaye waa ogta haddii askar dagaalanto waxaa waaye waa meesha wax ku dhimanaa. Askarta caadigana dhowr qofood oo aan ka saaray muxuu ahaay naloo sheegay ayaa meesha ku dhimatay, laakiin tirada saxda ah waxaa waaye waa soo gudbina dowladda berito. Waxaan rajeynayaa in dagaalkaas beri dowladda aan qabooji doono koley hadda, laakiin xilli habeen waa laiskuma socon karo. Xabadda dhabaqa madaafiic xoogan aad dhexayso, wax laysku aabeelayna ma lahan. Hadda waxaa Ilaahay ka baryaanaya in muxuu ahay gartaana muxuu ahay labada dhinac ay xabadda joojiyaan. Koley aniga waxaa wixii oo tale waa siinay labada dhinac, saraakiishooda waa la hadalnay inay joojiyaan. Midba midka kale wuxuu leeyahay, wuxuu ku eedeynaa asiga ha joojiyo, kana wuxuu leeyahay asiga ha joojiyo, wax laisku la joojinayna ma leh. Marka waa arkaa dowlaha yaraa ilaa iyo subaxi, laakiin dagaalka aad iyo aad uu xoogan yahay. Haddaan kula hadlayo waana socotaa. Waxaan rajeynayaa inay istaagi doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waaye tirada rasmigana waxaa waaye waa beriya soo gudbinaya hadduu Ilaah yiraahdo subax.
Xuseen, maxaa ka jira in ay dhinacyada dagaalamaya ay qaab qabiilaysan ay isku maageen oo sidaas markaa qabaa'il ay yihiin saraakiil ka wada tirsan ciidamada dowladda iyagoo isla ah?
Walaalow, qabiil waxay yidhahdaan ma jiraan, taasna waa war barbugaanda ah, laakiin laba ciidan waaye. Sida horaa kugu sheegay, ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka militariga ee xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan degmada Baraawe.
Kulan oo maanta shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, eena goobjoog ay ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, sidoo kalena guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Kulankaasi ayaa ujeedkiisa ajandaha uu ahaa si guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya ay ula wadaagaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in guddiga golaha joogtada baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa saddexaad ay rabaan in wax laga weydiiyo ama islamarkaasina la xisaabtamo xubnaha golaha wasiirada ee baarlamaanka Soomaaliya la horkeeno, islamarkaasina wax laga weydiiyo howlgallada dhanka amniga, sidoo kalena dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee u arkaan ay xukuumadda wakiil ugu tahay heshiisyada caalamiga ay soo galayso. Kulanka markuu soo gabagaboobay, Xildhibaan Nuux oo guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ayaa warbaahinta sidaan la wadaagay.
In laga dhegaysto xukuumadda ee golaheeda wasiirada warbixinno ku saabsan hadday ahaan lahayd arrimaha quseeya la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta ee ay xukuumaddani horumarka badan ka samaysay, iyo hadday ahaan lahayd arrimaha sare u qaadista dhaqaalaha iyo nolosha ee shicibka, iyo haddii ay noqon lahayd heshiisyada caalamiga ee ay dowladda federaalku la gelayso dunida inteeda kaleeto oo ay wakiil uga tahay xukuumadda. In arrimahaasoo dhan ay guddigu u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha inay warbixinada noocaasa u diyaargaroobaan wasiirada xukuumaddu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray xafiis hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee ugu talagashay in bulshada Soomaaliyeed ee cabashada tabashada ka qaba hay-addaasi ay kusoo gudbisanaya. Mas-uuliyiin ayaa ka qayb gashay, taliyaha ciidanka booliiska ayaa ka mid ahaa, wasiirka amniga Doodisho iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha xukuumadda ama dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi iyo mas-uuliyiintii ka hadleen. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub ayaa wuxuu sheegay in hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee maalmaha ama sanadii bilihii ugu dambeeyey ee qaadaysay tillaabooyin muhiima, islamarkaasina kalsoonida bulshada ee abuureysay.
Inay ogol yihiin oy diyaar u yihiin inay maaragtay u cadaalad falaan dulmanaha.
Ay garab istaagaan, ka wax dulmayana ay ka qabtaan, inay helaan meeshay kala xiriiri lahaayeen.
Wasiirka amniga Doodisho ayaa isna dhankiisa hadalkan ka jeediyey.
Ilaa marka dowlad laga hadlaayo, awoodda oo idil gacanta dowladday ku jirtaa. Marka haddii awooddaas dowladda waxaa loo baahan yahay dadka in lagu ilaaliyo lagana ilaaliyo.
Xeeralyaha Soomaaliya ayaa isna gabagabadii halkaasi ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Xafiiska garmaqalka dadweynaha oo hay'adda nabad sugiddu ay ugu talagashay inay adeeg bulsho oo aada muhiim u ah oo cadaaladda dadka iyo dalka la xiriirsan gudanaya. Taliyaha runtii waa ku bogaadinaynaa tallaabadaas uu qaaday.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gabagabadii ka hadlay, wuxuuna bogaadiyey hay'adda sirdoonka qaranka NISA xafiiskan iyo howsha wanaagsan ee qabatay iyo sida ay sharciya markay naqatay ee rabto kalsoonida bulshada inay abuurto iyo sidoo kale wixii hore lagu gudbo.
Oo aan hambalyeynayaa wada shaqaynta wanaagsan ee hay'addan iyo booliiska iyo garsoorka iyo law enforcementiga dhan runtii ay sameeyeen iyo siday isula falgaleen iyo si aad u wada shaqayseen, aada iyo aad bay.
Magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti waxaa ka qayb galay shir ka dhacaya ee ururgoboleedka IGAD ee yeelana madaxdeeda madaxweynaha Soomaaliya, isagoona halkaasi khudbad uu ka jeediyey oo kaga hadlayay xaaladda amni iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, horumarkay dowladda ka gaartay iyo sidoo kale shirka golaha wadatashiga qaran tan iyo markii dowladdiisu dib loo soo doortay ee wada yeesheen, heshiisyada ay gaareen iyo sidoo kalena arrinta la xiriirto sidii Soomaaliya doorasho qof iyo cod loogu gaarsiin lahaa, isagoona sidoo kale madaxweynaha madaxda urur goboleedka IGAD la wadaagay arrinta la xiriirto Laascanood, islamarkaasina ka hadlay.
Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa la wadaagay madaxweynayaasha iyo hogaamiyaasha dalalka gobolka guulaha amni iyo siyaasadeed ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya iyo halganka dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in golaha wadatashiga qaranku ay qaateen lix kulan tan iyo markii dib loo doortay, taas oo ka turjumaysa siduu u doonayo inuu mideeyo cududa iyo caqliga siyaasadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed si dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u helaan xasiloonida iyo horumarka ay mudan yihiin. Madaxweynaha ayaa tilmaamay shirkii dhowaan ay isugu yimaadeen golaha wadatashiga qaranku ee socday intii u dhexeysay 24-ka ilaa 27-ka bishii May inuu ahaa mid muhiimad aada u weyn u leh geedi socodka dhismaha qaranka, maadaama uu horseeday in la isku raaco doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Hay'adaha federaalka oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, golaha wasiirada iyo guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayuu madaxweynuhu tilmaamay inay hadda ku howlan yihiin dhaqangalka heshiiskan, iyadoo la tashiyo iyo doodo ku saabsan arrimahaasi ay socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo howlgallo qorshaysan oo dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, wejiga labaad ee dagaalkana lala kaashanayo dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaasha dalalka IGAD uga warbixiyey dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wuxuuna xusay inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, dowladduna ay dadaal muuqdo ku bixinayso sidii loo joojin lahaa colaadda, miiska wadahadalkana la isugu keeni lahaa labada dhinac.
Intaasina ayaan kusoo gabagabaynayna tan iyo markale intaa kulmi doona, sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kalo xiiso leh.